Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asxaabey, meeshaad naga daawanaysaan waa Chef Baraaro. Maanta waxaan wadaa yaa waxaan doolshana ahayn, buskudna ahayn. Doolshihii buskud ayuu u dhexeeya. Insha Allah aad ayaad uga heli doontaa. Wadadan haddaa u martid alaabtan aad ayay u macaan tahay. Haddaad caano ku cabtid, shaah ku cabtid, qaxwo ku cabtid, kafee ku cabtid, inaba caadi ma aha. Reseptigeedana aad ayuu u fudud yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan oo sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan si ay uga faa'iidaystaan. Alaabtan inaba caadi ma aha. Caanaha sidoo kale inaba caadi maaha sida loo sameeyey. Alaabtan waa wax kale yaa waxaa la yidhi waxaana biskud ahayn, keegna ahayn u baahannahay maanta. Maskaxdaydan ka keenay, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan inaan kasoo tuuro wayba iga tustayba. Halka afar xabo ukunaha noo yaalo, halkaas sabiibka madoobaa noo yaalo oo xoogaa adag. Sidoo kale 1 deciliter oo waxaa noo yaalo saliid ah, baking powder iyo waxa waaye vanilla. Bur 2 koob iyo baraa isticmaali doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan isticmaalaynaa sokor 2 deciliter ah. Alaabtan yaa waa wax kale, aad baad uga heli doontaan. Si yaroo degan ayaan iskugu dardarsanaynaa insha Allah. Ukuntaas soo jajabsanaynaa marka hore. Ukunta iyo waxaa isku qasan doonaa insha Allah sokorta. Iga raalahaada codkayga hadduu yaryahay. Ukunta iyo sokorta isku shiidaynaa marka hore. Markay si fiican yaa ay ukunta u caddaato, adi wadadii keega unbaad u maraysaa, oo wadadii keega jarjaridda iyo marka labaad foornada unbuu ka duwan yahay, ma ahan. Wadadii keega unbaa u maraynaa insha Allah. Saliidii baa hadda ku daray, si fiican iskugu shiid. Wax yar oo caanahan ku darsaday. Waxaa xasuustay burkayga inuu badnaa, ukuntayduna afar xaba ahayd. Caanahan ku darsaday, caanaha isticmaalay waa koob halfkiis waaye, wax badan ma ahayn. Biyo waa isticmaali kartaa adiga haddaad rabtid, kaba si fiican. Burka ayaan ku darnay. Burka haddaa awood u haysid soo shaqshaqo, haddii kale one two three aa lay dhahaa. Aniga alaabtayda waa isku dardaraa, wax khatarna way kasoo baxaan, ma fahantay? Waxaan sameyneynaa saas u jijibinaynaa marka hore, kabacdi makiinada ku celinaynaa inaan ku shiidno siday si fiican iskugu kaya dhex gasho. Waa ujeedaa, makiinada waxaan ka ilaalinayaa burbur dhan inuu yeeshto iyo buurbuur. Vaniliyihii iyo baking powderkii aan hadda ku daray. Si fiican u shiid. Markuu wax softiga ku siiyo xoogaa adkee. Ani waxaad moodaa xoogaa inuu iga jilca, laakiin adiga haddaa awoodid wax yar adkee, saasna haddaa u martid okay. Mar walba wax qurux badan baad helaysaa insha Allah. Waa soo shiidanay. Waxaan sameyneynaa hadda sabiibkaygu maadaama uu xoogaa waaweyn yahay, waa ku wada darsan kartaa, laakiin ani waxaan jeclaystay inaan soo jarjaro sabiibka laftarkiisa. Mindi soo qaado, halkaa ku shubo sabiibka, dhacdhacdhac saas u jarjar, kaale iska arag, si yar yar buu kugu jarjarmayaa. Haddaa rabtid isagoo waaweynna waa isticmaali kartaa oo aad hawshaas dhanba diidan tahay. Reedan burkiga already uu noo qasan yahay ama keegii waa korkaan kaga dareynaa insha Allah. Foornadu way noo shidan tahay, 200 bay noo joogtaa, 35 daqiiqay noogu sii jiraysaa insha Allah. Markuu noo bislaado ayaan kasoo saareynaa. Caadi maahan. Saxanka foornada bac saar, haddii kale saxan subag ayaa marisay waa saari kartaa, waa ku shubi kartaa. Anaga saxanka foornadan bac soo saaranay. Bacda rootiga ujeedaa, alaabtii saxankaas weynay noqotay. Burku 2 koob iyo bar buu ahaa, sokortiisuna way yareed. 2 deciliter 2 koob iyo bar bur way ku yar tahay. Macaan badan ma dooneynin annaga, wax shaaha lagu cabo, kaaliska arag, ama caanaha lagu cabo aan ugu talagalnay. Alaabta casariyada aad baa looga helay walaahi. Waa markii u horeysa oo aan sameeyay aniga, anaana niyadeyda ka keenay, maasha Allah tabaarakallah, inaan saa u sameeyo oo keeg adag aan ka dhigto. Alaabtii waa taasaa, foornadan geliya, waa kasoo saaray. Hadda 35 daqiiqay noogu jirtay. Waxaan sameyneynaa hadeertaan, weli wuu kulul yahay, isla foornada ku celinaynaa haddii Alla idmo. Markaan jarjarana kabacdi alaabtan caadi maaha. Maxaa kaamirada gacanteeda soo gashay? Saddex xaba ayaa u jaranay, kabacdi dhuudhuub ayaa usii jaran doonaa insha Allah. Aad baa waxoogaa u dhuudhuubeynaa si uu yaa si fiican dee dabka ugu qaato. Bacdi saxankii bac kale ayaan saartay. Foornada weli way noo kulushahay, intii bayna noo joogtaa. Waxaan sameyneynaa dhuudhuub baan u jaraynaa, kadibna waa safaynaa, waa ku celinaynaa 15 daqiiqa kabacdi baan kasoo saaraynaa haddana. Alaabtaan asxaaba inaba caadi ma ahan. La socod wanaagsan insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshaan, aad baad nooga heleysaan. Waana wax muddo dheer ku oolayo, wax maanta iyo beri isaa dambe inaad cunto kaaga baahan ma ahan. Sidii buskudkoo kale bac ayaad ku xirxiranaysaa, meel ayaad gashanaysaa. Asxaabi, alaabta saasay noqotay, waa ujeedaa. Dhuudhuubkaas ayaa usoo jaranay buskud Soomaaliga, dhuudhuubkaas oo marka dheerdheerka ahaa. Sabiibkiina saas ayuu nooga dhex muuqdaa. Saas ayaa u gedgedinay, foornada ku celinaynaa insha Allah 15 daqiiqo siday noo noqoto. La socod wanaagsan. Caadi ma ahan alaabtii.
Waa kaasaa kanetbröd muu noqday, way adkaatay alaabtii, caadi ma ahan, macaan kaaliska arag carafteeda. Hadaa rabta xataa heel waa ku dari kartaa, laakiin aniga gabaan ka dhahay heel kuma darin. Saasay diyaar noogu tahay, saxaabey. Waxaa syrup moorka waay ama syrupka madow. Halkaas qorfihii haylka shiidan, sorry, baa noogu jiro. Caanihii aan ku cabi lahayn hadda samaysanaynaa. Waxaan sameynaynaa wax yar oo syrup ah, syrup sokorta madow waaye. Syrup haddaa taqaanid ama saas haddaa u qortid waa helaysaa. Caanaan ku shubana wax yar hayl ah, intaas ayaa isku soo karsanaynaa. Kabacdi waxay noqonaysaa yaa alaab lagu cabo macaan. Ani shaah iyo waxaas iyo kafay oo doonan lahaa, laakiin waxaan ogaaday inuu alaabtan ku macaan tahay. Isku walaaq intaadan dabka saarinin. Wax yar markay qandac ama kuusoo karkartabo, insha Allah markaasaa isticmaalaysaa alaabtan. Asxaabay, caadi ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Saaxiibadiina la sii wadaaga. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir, waxbaad naga faa'iideysaa haddii Alla idmo. Anagana dhiiragelin ayay noo tahay. Kaale iska arag, waxay noqotay yaa wax kale, wallaahi qurux waa ujeedaan, macaan, caraf, kaale iska arag. Caanihi waan soo karkarsanay, koobkaas ayaan ku shubanay. Saxaabay, indhihiina ayaa idiin macalinay alaabtan. Waxaan rajeynayaa inaa soo samaysaan. Haddaa waxaa fahmi weysaan, insha Allah commentiga waa idinka caawin doonaa haddii Alla idmo. Alaabtan caadi ma aha. Buskud ma baahanid, keeg uma baahanid. Waa buskud iyo keeg dhexdiisa. Magac usoo bixiya adinka, ya magac usoo bixiya. Ani waxaan dhihi lahaa kanetbrödki macaanaya waay, saasaan iska leeyahay, magacaasaan u bixinaya. Saxaaba, waa mahadsantihiin. Insha Allah la socod wanaagsan iyo video dambe cusub haddii Alla idmo.